آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu waxaana caaqil ka yimi dhinaca aa ka cabanaysaan Hargeysa. Hargeysana wax kale horta laga aaminsan yahi, waxaa laga aaminsan yahi ilaa 60kii in Burcoon looga talinayo wixii bari soo xiga, oo hogaamiye kastoo soo baxaa uu bari ahaa. Annaguna aan Hargeysana aanay weligeedba hogaamiye noqon. Idina waxaa ka cabanaysaan dowladii soo baxayey. Dee markaa waa caano jiilaal camba candareem. Arrinkaa taasaan leeyahay. Midhka labaad waxaan ka jawaabayaa hadal suldaan yidhi oo yidhi jeebka fura qoladiinan Ciidagale. Waxaan leeyahay annagu horta wax ka wanaagsan baanu u qabannay musharaxii halkan ka sharaxnaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markii uu sharaxnaa, annagu haddaanu nahay beeshaa Faysal ka soo jeedo, waxaanu marka hore afar shay oo aanu maanta idinku tar sheeganaynaanu samaynay. Mid weeyaane, markuu madaxweynuhu sharaxnaa waxaanu codka annagu ciyii baanu ka bixinay. Idinku ciyiinamaydaan siin. Tuulayaashii Habar Jecla ku badnayd, tuulayaashii Habar Jecla ku badnayd wax ciyiya kamaanaan helin. Umay odhanin waa ninkana balxun gurida, laakiin annagu ciyi baanu ka bixinay. Taasi waa koow. Midka labaad, Daahir Riyaale oo madaxweynihiia codka waxaanu uga badanay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Lambar 1 UCID baa galay, lambar 2-na Kulmiye. Taasina waa mid labaad. Ta saddexaad, madaxweynaha markuu noqday beel ahaan waanu shirno, weligayo maxaafid maanaa noqon Ciidagale. Waa shanta sideed toddobadaa sannadood imaka uu hayo, weli maalin qura mucaarid kumaanaa noqon, annagoo weliba sad buurana ku qabin. Waxaanu isla garannay weliba madaxweynaha marka la qaniinaba inaanu xumad jabin u noqono oon kiniinka annagu siino. Maanta Habar Jecle waxaanu idinka fadhinaa inaa codka iyo lacagtaba idinku isku dartaan. Idinkaa lacagtiinoo haye, annaga lacagta kuma jirno. Taas waa tahay kaasa. Waxaa kaloon mid kalaan raacinaya oo aanin badan la ceel qabin, mid kalaan raacinaya nin badan la ceel qabin. Nimayow, waxaynu nahay dad islaama. Waxa weeye golaha sharci dejinta culimmadii waan waraystay, magacaasi magac ku fiican maaha diinta islaamka. Waxaynu dooranaynaa dad, dadkaynu dooranayno bala fiirsada, culimmadoo dhan ma doorato, lacagta kuma bixiso. Waxay yidhaaheen golaha sharci dejinta magacaasaa wax qarribaya bay yidhaaheen. Waar haddaynu islaam nahay, qaar baa waraysta, waxaan ku dhiwarniyo magacaanba maynu ka bedelayn, golaha wakiilada ma ku daysano oon sharci dejintan iska dayno, ilaa sharciga wixii naga qabyaa waynu ku samaysanaynaa. Magacan hadduu diintiiba qarribayo maynu iska dayno. Waxay igu yidhaaheen qaadhaan bixiyayaashan waxba bixinayn. Waxaan idhi war anugu caaqil baanay. Caaqilka waxa ugu badana soo galaa waa magta oo 50 iyo 50 laga dhigo. 50 baanu yar cuni jirnay. 50kii intaan reerka shiriyey baan idhi waa 50kaa aynu cuni jirnay waa sune in lagaga dara. Waar ma caaqilkii ka liitaan baan idhi, asaaqii sii kore dhamaan midna igama yaraan. Waxaan leeyahay waxoogayga layna siinayo sunta inagaga tegaysaa ka daran. Inankaynu dooranayno wuu ku xumaanaya, ninka wax dooranaya wuu ku qarrimaya. Ilma adeerayaal, golaha sharci dejinta imika jooga waxaan leeyahay golaha sharci dejinta ka bedela. Ilaahay baan idinku dhaariye aan noqotaan ummad aakhiro. In badan baa imika soo jeedano, daqiiqadii u dambeeyey baa taagantiida. Ha loo bixiyo golaha wakiilada ama xildhibaanada ha la yidhaaho. Labadaa magacun baan anugu odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.